Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa bilaabay in ay si weyn uga qayb qaataan xoraynta qaybo ka mida dalka looga saarayo kooxda nabadiida ee Al-Shabaab. Iyaga oo diyaarinaya gacantana ku haya sahayda noocyadeeda kala duwan si loo gaadhsiiyo farumaha hore ee ciidamada iyo shacabka iskaashanaya ay dagaalka kula jiraan kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Marwada qaranka Sahra Cumar Xasan oo booqatay goobtan ay ururka haweenka Soomaaliyeed ku diyaarinayaan sahaydan ayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ku boorisay tallaabadan ay qaadeen, iyadoo carabka ku adkaysay inay mar kasta dumarka Soomaaliyeed isku duubnaadaan si uu dalkani u gaadho horumar. Mas-uuliyiinta diyaarinaya cutooyinkan loo dirayo ciidamada iyo shacabka iskaashanaya ee dagaalka kula jira kooxda nabadiidka waxaa ka mid ahaa wasiirka haweenka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab. Wasiir Khadiija ayaa marwada u sharaxday shaqadan ay hayaan dumarka Soomaaliyeed ee ku aadan in sahay la gaadhsiiyo ciidamada.
Hoggaanka ugu sarreeya ee hay-adaha dowladda haweenka nagu matala, si gaara guddoomiyaheenna, meeshan waa goobtii koowaad oo burka lagu dubaayey laguna rasaynayay sabaayadda loorarka lagu xiraayo. Waxaa dhiman goobtii kale oo aada ogeydeen oo lagu diyaarinayay toonnada, timirta, sasinyaryaasha, go'yaasha, macawis ley iyo tuutahii oo naga horeeyo inaan u wada tagno annaga goobaha ay ku jiraan oo tooshki leh oo sisinyarigi leh, iyadana maalinteedaa la soo aadayaa. Diyaaradaha waa noo raran yihiin, waa soconnaa sidaa u sheegteen waaye. Hoggaankeennana waa idinka. Goobtii koowaad marka indhihiinaad ku aragteen shaqadii inay socoto, haddii Allah awoodda la ogolaado, ilaa meesha ugu dambaysana sidii aad nagu hogaaminayseen baan u gaarsiinaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo iyana la hadlaysay haweenka Soomaaliyeed ayaa soo jeedisay in haweenku ay booqdaan goobaha hore ee dagaalka si dalka looga saaro kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Marka ugu horreysa intaanan hadalka gelin, aniga waxaan rabaa inaan maanta aragno oo ayna arkaan waxa aan xirannahay. Maaha dharaan usoo xirannay xarago, waa dharkii macawisleyda oo aan garab taagannahay ragga soo istaagay iyagoo aan isxilqaamay dharkii ay xirnaayeen inaa maanta annaga garbasaar noo tahay. Ragga ciidanka ah ee derbiga istaaganna inaan maradooda la gashannahay, taas ayaa waxay caddaynaysaa inaan garab taagannahay ragga naga horreeya ee jiidda hore ku jira, maadaama annaga aanu qorigii aan wadan. Waxaan uga mahadcelinayaa gabdhaha isku xilqaamay oo raashinka maanta meeshaan raggoodii ugu diyaarinaya.
Marwada madaxweynaha Sahra Cumar Xasan ayaa carabka ku adkaysay in aan laga hadhi doonin ciidamada dagaalka kula jira kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, mar kastana ay dumarka Soomaaliyeed garab taagan yihiin, dhowaanna ay dumarka Soomaaliyeed ay booqan doonaan farumaha hore ee dagaalka si ay ciidamada aannu u tusno in aannu mar kasta aannu garab taagannahay.
Horta haweenka Soomaaliyeed sidoodaba garab istaagaa lagu yaqaan, gadaal ma maraan. Aniga waayo badanaan la joogay, dhib badanna waa la galay iyo dagaalo badan iyo dhib badanna waa la maray. Haweenka Soomaaliyeed gadaal ma maraan. Waxa ay naga rabaan annaguna aan maaragta aan u dirsanayno ama ayaguna ay isu dirayaan na maxay tahay? Waxay haddaba ay faraha kula jiraan oo aan cidna ay maaragtay ay ku maaragtay guubaabin inay qabtaan ee qalbadooda iyo ay siinayso. Aadaa umahadsantihiin. Wixii la qabanaya waxbaan ka qabanaa, meeshaad tegaysiin waxbaan ka tegaa, garabkiinaan taagana, furunta haddaa igeysiin furuntan tegaa. Cid aan uga cabsaya ma laha, cid aan uga cabsayna male, Ilaah mooyaane aadana ka cabsamayno. Waxaan leenahay gabar afduubatayey, naagaan qoorta qarsanaa ku hortaagan. Gabdhaheeniyaa dhahay naagaan qoorta qarsanaynin aa ku hortaagan, haa cabsanaynin Ilaahay moogiya aadanaa ka cabsanaynin. Fiiri, niman Ilaahay dilana dhima maayo.